Magaalada Gdansk ee dalka Poland waa magaalo taariikhi ah, mug weynna ku leh qaaradda Yurub, oo waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu taajirsanaa qarniyadii hore. Waa magaalo bad iyo webiba uu Ilaahay ku manaystay, oo ay badweynta Baltiga iyo webiyo ay ku hareereysan yihiin, taasoo u horseeday inay noqoto magaalo ganacsi ah oo halbowlana u ah dalka Poland. Waxay caan ku ahayd dhoofinta cambarta qarniyadii hore, waxaaba loo yaqiinay magaaladii cambarta ama cambarta laga dhoofin jiray. Waa magaalo caan ku ah dalxiiska oo ay dad badani usoo dalxiis tagaan. Dalxiisayaashana badankoodii waxay xiiseeyaan dhismooyinka qadiimiga ah oo ay dalka Poland kaydisay si ay dalxiisayaashu ugu riyaaqaan. Taariikhda dagaalada dunida ka dhacay waxay saameyn weyn ku yeelatay deegaankan, maxaa yeelay waa deegaan istaraatiiji ah oo dal walba isku dayaya inuu gacanta ku dhigo, maadaama ay ku hareereysan yihiin bad iyo webiyaba. Tusaale ahaan, dagaalkii labaad ee adduunka, xabaddii ugu horeysay ama rasaastii ugu horeysay waxaa laga riday deegaankan, oo sidoo kalena kacdoonkii ugu horeeyey ee kala dhantaalay Midowda Sofiyeetiga ama nidaamkii hanti wadaagga ah wuxuu ka dhacay magaaladan, oo waxay bilaabatay warshadda maraakiibta ee loo yaqaan Gdansk Shipyard, oo warshadaasoo maraakiibta sameysa. Ururkoodii shaqaalaha markii ay kacdoon ballaaran ay sameeyeen, taasoo muddooyin sano ah socday, cadaadis badanna ku haysay dowladdii, ilaa uu dalkii ka galo doorasho xor ah oo halkaasina uu ku guuleystay ninkii madaxda u ahaa ururka shaqaalaha. Warshadda markabka ah waxaa hadda soo booqda dalxiisayaal aad u badan, oo waxaa meesha farshaxankoodii kusoo bandhiga farshaxanlayaal. Dhulka hadda badankiisa waxaa la siiyey shirkado madax bannaan, waxaana lagu wadaa qorshaha in laga dhiso guryo casri ah, hoteelo iyo maqaayado iyo meelo oo loo dalxiis tago, tiyaataro iyo waxaas in laga dhiso. Warshadii markii nidaamka hantigoosadka ay qaateen waa isbixin weyday, oo warshadii waxaa ku dhacay kambiyaalo. Laakiin hadda waxaa lagu wadaa meesha in laga dhiso sida London Docklands oo kale xafiisyo, dhismo waaweyn, guryo casri ah oo apartmentiyaal casri ah iyo waxaas ayaa lagu wadaa. Magaaladan Gdansk waa magaalo ay bulsho badan oo muslimiinta ay degan yihiin, inkastoo muslimiinta ay ku yar yihiin dalka Poland, laakiin muslimiinta ugu badan waxay degan yihiin magaaladan Gdansk, oo waxaa ku yaalo masaajido. Laakiin taariikh ahaan muslimiinta ugu horeeyey waxay soo degeen dalka Poland qarnigii 14aad. Kuwaana waxay ahaayeen Tartaarka kuwa loo yaqaan. Tartaarka ayaa waxay kaalmeeyeen boqorka Poland, ama markaa boqorka Lithuania loo yaqiinay ayay kaalmeeyeen oo ay nafsadiisa badbaadiyeen, taasoo uu u hadiyeeyey dhul iyo wuxuuna u fasaxay inay diintoodii sida ayaga rabaan ay ugu cibaadaystaan oo masaajido ka dhistaan dhulka la siiyey. Taasna waxay ay u horseeday inay Tartaarka ka mid noqdaan bulshada Poland qayb ka mid ah oo qiimo weynna ku leh, maadaama ay dhanka macnaa askarta ama dagaaladii soo wajahay ay qayb weyn oo geesinimo ay ka qaateen. Waxay qayb ka yihiin macnaa bulshada dadka reer Poland. Laakiin hadda waxaa soo galay muslimiin badan oo ka yimid dalka Bakistan, India, Algeria iyo dalalka dariska la ah sida Uzbekistan, Azerbaijan, Dagestan iyo dad kuwaasoo usoo shaqo taga dalka Poland. Sidoo kalena muslimiinta waa ay u fiicnaayeen dalka Poland. Waa dalka Yurub ugu dhoofinta badan hilibka xalaalka ah, hilibkoodii lo'da ah iyo digaaga oo xalaasha ah. Waa dalka ugu dhoofin badan. Hore inuu ilaa dhowr bilyan oo dollar dhoofinta hilibka iyo digaaga xalaasha ah. Marka sidoo kale, inkastoo muslimiinta Xisbiga hadda haya oo ay necab yihiin dadka Muslimiinta, laakiin dadka Muslimiinta degan waxay ku leeyihiin dhib kuma qabno oo waa nala sharfaa oo yani wax dhib ah kuma qabno. Isku soo duuduub, runtii waxaan ka baran karnaa deegaankan ama deegaanada dalka Yurub. Waxaa jiray nin aqoon-yahan ah oo loo yaqaano Thomas Sowell oo Maraykan ah. Wuxuu yiri sababta ay dhulalka ama qaaradda Yurub ay uga horumartay qaaradda Africa keliya ma aha teknolojiyada iyo waxaas, laakiin qaaradda Yurub dhulbiyoodkoodii ama dhanka xeebaha ha ahaato ama webiyada ayaa ka weyn midka Africa. Inkastoo qaaradda Africa dhul ahaan ay saddex jeer ka weyn tahay qaaradda Yurub, laakiin qaaradda Yurub dhulkeedii waxaa ku badan macnaa bad iyo webiyo, taasoo u suuragelisa macnaa in alaabta ama badeecadaha yani ay isdhaafsadaan, ganacsigan uu horumaro. Webiyadoodana waa webiyo dhumucdiisa aad u weyn oo maraakiibta ay marto, sida webiyadeenoo kale ma aha oo ay dhumucdeedii gaaban tahay oo aan maraakiib mari karin. Marka taasna wuxuu u sababay, wuxuu leeyahay meelaha oo biyaha ama xeebaha ama badaha leh waa ka xadaarad badan yihiin meelaha kale. Taas ayaa ku caddaynaysa in dalkeena hooyo uu yahay dalalka ugu muhiimsan qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa oo xeebaha ay u badan yihiin, oo waxay macnaa ku tusinaysaa inay yihiin dalkeena iyo dalalka xeebaha iskale oo badaha iskale meeshii albaabadii Africa laga geli lahaa. Marka runtii magaaladani waa magaalo taariikhi ah, ku dayashana mudan, maxaa yeelay waxay keediyeen dhismayaankoodii qadiimka ah, taasoo u suuragelisay in dalxiisayaasha ay xiiseeyaan. Anagana waxaana la gudboon inaan ka faa'iidaysano guryaheena qadiimka ah, aan keydino, sidoo kalena aan ka faa'iidaysano khayraadkeena oo webiyada iyo badda, hadduu Eebe idmo. Baaraka Allahu fiikum. Waa inuu mar kale iyo magaalo kale oo qadiimi ah ama magaalo kale oo muhiim ah. Waa barnaamijkii Dhulmarow uu idin soo tabiyey Baazi Xaaji Busuri, cameramankana waa Ibraahim Abba, oo labadoodii ayaa iska kaashaday barnaamijkan. Waxaan jecelnahay inaad ka faa'iidaysatiin. Jazaakum Allahu khayran.